Fanaanadii Xalimo Gobaad la oranayay see u niikinaysa masrax ka dhacda. Way soo xajiday, fankii bay ka baxday, way ku soo noqotay 2025 iyadoo niikinaysa masrax ka dhacda. Dam bala ku degtay. Waa caquubooyinka ka mid taha uu ku bilowday sanadka cusub. Kaaga daranka isla caquubooyinkii baanu ku guda jirnaa isaanaan rogay. Waxaan arkay ninkii Maxamed Buskud ahaa oo gabadhii ay sanadihii hore kala tageen ila lasoo dhaafiyey. Baanku iri ku dhegantaha leedahay dharkaygii walaalihiisuu siiyey, kastuumooyinkaygii, geesharyadaydii, jaakadahaygii, waxba iima hadhin. Meeshii baan tegay, bal la sheegayay meeshii Maxamed Buskud baan tegay. Mise walaashii waxayba isku soo duubtay jaakadii iyo jaakadii Muniira oo derbiga ku qalashay. Meel saa ugu qalashay baan ku yiri, kabataan camal derbiga lagu suray albaabka. Beeni raad male bay tiri. Nayaahe, dee adigu wixii dharka u egay suuqa yaalloo dhan haddaan dharka u eg soo qaato, ma Maxamed Buskud baa i siiyey? Ila 25 baa lagu jiraa, been lama sheegi kara. Ilaa intaan Faarax ma karbaashi karna, xaqiiqadaanu ku dhimanaynaa. Waxaan ku idhi Muniira waa khaldan tahay maanta. Bidaar bay ka daba tagtay, la dallacayo faray keentay, ninkii way daba gashay, kama xishoon. Haddana dharkii walaalihiisay ku qabsato, tiri anaa iskale. Waaryaa Maxamed Buskudow, annagaa runta kuu sheegayna, khaladkaadaa iskale. Live soo gal, dharkoo dhan ururi, banaanka dhig, meesha qashinka tuweeda hantiga ku rid, annaguna aanu daawano, makhaanti kaa noqono. Dharba iyo guri kugu hadhin, dacas hareebin baan ku yiri, kuwii suuligu ku geli jirtay hareebin. Miyaad waalantaa adigu? 25 baa la marayaa. Waxaba inta live soo gashid ururiyo, waxaa tirahda waa kuwa dharkeedii iyo alaabteedii, iyo igu mana sheegan. Tuweeda hantiga ama qashinkaba kurid, isdhaafi. Intaa ka badan walaalle dee waa dulmiye, kabahii dacaskay kula kormartay. Yaa inaa lilaahi, dharkiiba laysku qabsanaya. Waa caquubooyinkii ka mid tahay. Waxaan kaloo caquubooyinka ka mid ah gabadh qaawan, ayadu qaawan oo qof kale asturaya, ayadiibaa qaawan oo dharkiiyo diricii laga dhex arkaa, markaasay qof asturan sii asturaysaa. Nuxurka ah gadaal baan kaga darayaa sanadkani, horey keeni maayey. Aan kugu dhuuqo haniyo ninkeeda waa kala tegan baa leeyahay. Hadday rooraan waxba kama jiraan adeer. Laba qof oo isqaba reer komantow ha dhexgelinina, qac ha raadsanina. Sanadkan ilbaxa daawada oo dhaafa, Allah kuu sahlo u qora. Waxba kama jiraan hadday rabaan. Yaa dhex cararka joojiya yaa.
Kenya marka horta asalkeeda Soomaalidu ama way isdiri jirtay ama way isdili jirtay ama meelay tegi jirtay, laakiin guurka xoogaa xaggeeda lama mari jirin. Haddii nabadgelyo horta guri bay ijaaranaysa maanta ay soo gelisa lifeka, Nairobi joogtaa.
Habaayaalow aw sii hadla, aniga wax yar busy ah, cunug meeshaana i dhibaaye.
Hay hay.
Wiin beela soo.
Marka gabadhani hadda wadankeedii way joogtaa, Kenya ay joogtaa, way ku umushay, guri bay ijaaranaysay. Hadday hadda ay Isaaqu galabgalabkeena oo naagahooda kusoo laabtaan, dee gurigooday kusoo laabanaysaa oo naag kasta hadda wiilkii ilmay u dhahaysaa, jaa ilmay u haysaa. Marka hadday biliq biliq keenaanna dee gurigoodii bay kusoo laaban hadda, laakiin waxaan u malayn ayaamahan joogaysa Nairobi.
Abaayay, horta laba shaqsi baa isguursadeen. U maleyma ani Isaaq iyo Daarood inay guurkooda affect gareeyeen. Maxaa kala geeyey?
Fortuna.
Haddana
Fortuna, waxaan ku weydiiyey, Soomaali Nabi Maxamed oo dhan, Isaaqi Daarood waa wada dhashtay, meel ma kala jiraan, dadku waa isguursadaan.
qabiilka
Maya, maya, ma kala tegay.
Soomaali qabiil ma laha.
Anigu ma qaba in qabiil ay ku kala tegayaan.
Soomaali qabiil leh. War Ilaahay amarkiis, waraa fiiri, nin Isaaqa hadduu uu awowgiisa afaraad la gaaro, Daarood buu gelayaa. Runtii laisku sheegaa fiican, ama iyadiisaa dhashay ama awowgiisaa dhalay, dadku ma kala dhammaadaan. Dagaalkaana waa lasoo afjarayaa, Ilaahayna hanaga
Maya, dagaal iyo guur shaqa iskuma le, nolosha iyo guurka shaqa iskuma laha.
Haa, marka dadku waa isguursadaan.
Waxba yaan la isku barnaamij garaynin, ma jirto dir iyo Daarood, naag iyo nin isqaba, ilmo isu dhalay, dir iyo Daarood ma laha.
Fiiri. Waa la isguursadaa, dadku waa isguursadaan. Daarood iyo Hawiye Hawiye Majeer Isaaq baa isguursado, Dir iyo Daarood baa isguursado. Dadku meel ma kala jiraan.
Waa wareey, waa wareey, Ciiday, ma dagaalka saddexaad baad iga raadinaysaa?
Soomaali waa musalsal. Musalsal waaye.
Ilaa anigii baad igu mashquushay.
Alla, maya, maya.
Barnaamijka aad weydeen. Waa wareey, waa wareey, qeeladhaan waa
Maya, maya, qabiil meesha naga noqon.
Maxay ka hadlaysaa? Maxaa ka hadlaysaa?
Maya, ani afaarahayga waan ka hadlay, aniga ha igu soo daba xiranina.
Adiga laguma hadla.
Waa kaa qaaday amiirada Germany.
Qalanjooy, adigu.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuugu horeysa ama soo booqatay channelku, waa channelkaaga. Si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-tan u saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteena hore nala joogtayne, Aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Muuqaalkan hordhaciisa wasaa kusoo maqasheen, waxaa la sheegayaa Xaliimo Gobaad inay istaageeda ka dhacday kadib markay kusoo laabatay fanka. Ee bilooyin ka hor ayay ahayd markay fanka ka bixaysay, cimriday aaday, Ilaahay waxaaway dembi dhaaf weydiisatay, haddiina dibay ugu soo laabatay fankii. Marka ciqaabta Ilaahay ku dhacday aan dhihi karaa. Tan masraxiya waxaa waaye yaa si xun ooga dhacday. Muuqaalka waa idin dayn doonaa, idinkan wax walba arki doonaa. Teeda kale waxaan idin wadaa Dayax iyo Hani Queen Hani maa la dhahaa gabadhan oo Ogaadeenka oo waxaa waaye Nairobi dukaanka ku leh, iyo wiilkan Dayax la yiraahdo oo Hargeysa kasoo jeeda. Sababta isku fureena meeshaan lagu sheegi doonaa. Nala jooga oo nala dhageysta muuqaalka, waxaa waaye yaabkiisu wataa maanta. Haddaan ugu cusubtaan, saa hore idinkugu sheego, subscribe aad iyo aad.
Qalanjo, adigu fikirkaagaa dhiibata, anaguna fikirkanagaa dhiibanayna.
Haya, gabadhan waa nin Isaaq nin ay ogaadeen ma isu tagi karaan maanta, saaxiib. Runtaa laisu sheegee, maxaa runta u qarxin lahayd?
Ee Nairobi bay joogtaa, haddayna u tagin xataa Nairobi joogto ugu imaanaya.
Joogta, aniga waxaa bataagana meesha la joogin.
Hadda qabiil miyaa la isku guursadaa? Fiiri, Khadiijo, lafta ka saar maarta dhuuxa, wixii runtaan isku sheego. Gabadhan wiilkan ma qabiil bay isku guursadeen mase dooqa isku guursadeen?
May, hadda dagaal soo ma dhicin. Marka xiida maxaa isu yeelyeelaysaa? Soo dadka Garacad la siiyey reerka Ogaadeen.
Hadda dagaal dagaalka hadduu dhaco, Ma qabiilkayga miyaa uga goynaya marka aniga?
Maya, fiiri, waxaan
Gurigii ma wuxuu u dumaya? Qalanjay, su-aal baan ku weydiin.
Magaalada Gaalkacyo Sacad baa ila degay.
Gurigii naagtii iyo noloshii naagtii iyo
Nin Sacada haddaan guursado.
Hadda waa goobanaysiin Goobashaan u aqaanaa taase laba dumar baabadhagaa iga garaacay, maxaa khaldan?
Maya, lagaama goobanaya, dad nafsiga iska saaray, fiirinaada.
May, wallahi cuqda nafsi halkuu qartuun.
Caadi Sheekadeeda ha looga hadlo, maxaa qabiil loogu waalwaalanayaa gabar?
Maya, anigu tayda waan ka hadlay.
Waaye.
Waxaan dhahay qabiil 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 maba dhammaanayo intaan nool nahay, maxaa khaldan?
Dooqana isku guursadeen, maxaa qabiila? Qabiil meesha ma
Wallahi qabaa'il baa isdilayeen.
Laba qof oo isguursatay waaye.
Naa waxaa ka baxa macnacdeena ma rabiye.
Waa gabadh Arrinteeda aan falanqeyno, yaa qabiil laga dhigin.
Maya, waa laga dhigaya, anigaa ka dhigana, waana ogtiin bilaaya iska dhiga, dadaa iska gadaysiin iyo qabiil hebel waxba yaan laga sheegin. Anigu taa uma socdo.
Aniga kula
Anigu taa uma socdo, warkayga ha ina galo. Ha ina galo.
Qalanjo, xabiibti.
Abaayo, suga dee aan hadlo.
Ani waa aamusaaba.
Abaa dekadii dhameed dhisan dee.
Qalanjo.
Iska aamusa.
Ma
Aniga kula hadla wax yar lee raba inaan mabuuda kaa gala cawadoo dhan hadal. Aniga kula hadlaayo naag Isaaqana, hooyadeena waa gabar Majeerteena. Qabiil waxba ma taraayo. Soomaali oo dhan say xiito u sheegtay, waa la iswada dhalay, laakiin calafkaa dhammaan.
Dadku waa isguursadaan, walaalaa la waday, xaggee la kala jiraa?
Abaa midaa idin sheeg.
Laba oday oo fiiri.
Haya, bal muudka ii gala marka, ii gala muudka.
Kuwiinay, su-aal yar baan kuu sheegayaa. Laba ninoo ciil isku qabto oo hore waa
Amiiradaa soo dhawaa.
May, aan hadla, ana Hadalka iga boobin yaa.
Ciyaalkii laga dhameynayo.
Hadalkan yaa laga boobin.
Qabiil waxaa faa'iido ma le, iga tag. Ilaahay dhiig mas wax lagu farxana ma ahe.
Waa kora uga.
Adeera walaalay, hadda Qalanjay, ma nin iyo naag isqabaynu qabiil ku bees garaynaa?
May, hadalkaygaa sii wadanaya anigu. Anigu inaan sii watoon goostaan rabaa, ku goosta meeshaan rabee. May maqlaysa dhagihiin?
Adigu reer baad duminaysaa dee, annaguna waxaan leenahay reerku ha dhisnaade, iska daa, waxay rabaan ha aadan, Isaaq iyo Ogaadeen iyo jinni jaan ha ahaadaan.
Weligayba reer maan dhisin anigu. Aniga haddaad i baran lahayd taariikhdaydii hore, laba qof oo is haysata waan sii kala wadaa, maxaa qaldan?
Ogaadeen iyo Isaaq wayna isdilaan, wayna isqabaan, dhib male, no more.
Anigu nabad haba igu imaanin. Hadda ka hore waxaa dhacday reer deriskayga oo isku yara dhaco, dhalinyaro ahaa, laakiin hadda wiil gabadha waa 22, 23, wiilkuna waxa waaye waa 27. Arooskoodii
Xaliimo, ay dadka ma laysku dhisa?
Ma okaada, arooskooda waxaa ka cunay wiilka hooyadiis Canada ay joogtaa. Bas way isku yara dhaceen, gabadhi gurigaan kusoo xareystay, gabadhii dhinaca ugu sheekeeyey, waaba kala wadayba. Sheekadii way sii weynaatay, America, Canada lasaga yimi. Ma waad waalantahay, waana kala tageen final.
Kabcada qofkii dumiye waa dembi weyn hadda ogow.
Adigaa kuu sheegay markaas.
Guursatii kabcada maxaa iskaga dara?
Wallaahi oo bilaa qoyska dhisan baa la yidhi, ninkii dumiye uu ka dambi badan yahay qofka kale ama diinta.
Laba reer iswastay iyo
Fiiri, fiiri. Amba kayga waa la dumiyey, kaygaba waa la dumiyey, kaygaa la dhisay, kaygaa la dhisay, kaygaba waa la dumiyey, laba jeer baa laga dumiyey welina.
Horta gabadhaan iyo wiilkan waxaan ka yaabaa intayna isguursana, dad baa miidiya usoo galo maalmo derbi ku shidan jira. Gabadhaan wiilka waa wiil Isaaqa iyo gabadh Ogaadeena, waanu isdilnaa, waanu isguursanaa, waanu iska dhalnaa, dagaalka inagu kuma beesgaraysna reero.
Riwaayad baad sheegaysaa haddaad marisay Isaaqa ku marisay tuulada baadiyaha.
Daa dhib male, haddaanu islayno de ninkii dambi
Naa waxaa ka bax midda labaad, dekadii bad kala soo cararta Majeerteenka caqliga badan baa.
Hooy, weligana weligiinba Majeerteeno haddaan rabno idinka haddaan doonno Isaaq baan ka ayaanu u aadaynaaye niyow.
Dekadii xaggaa geysay. Waxaa ma jiraan, gabadha ha hoodin, ha hoodin.
Reer isqaba.
Reer isqaba dhagayso Anigaba reebta itiin reer isqaba, reer isqaba oo qoys oo wiil iyo gabadha ma khuseeyo dagaalka.
Ma anaa buu sheegaya gabadha. May ku soo noqon no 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 no. Gabadhan mindi bad u wadaa, mindi bad u wadaa inaadan gabadhan haddan haysato.
Gabadhan anigu waxaan leeyahay reerkaagana hayso, danaha reerkaaga, reerkiina, naftaadana ilaasho.
Reerba ma haysan ninkii naa kaloo in adeertiis buu qaba Hargeysu fadhiyaa.
Maya, hadduu qaba dhib male, gabadhana reerkooday la joogto, waa 15 jir oo dhib male.
Annaga hadda Qalanjoy waxaan leenahay horta qabiil haddaa intii
Soo tagtay Nairobi imaaday, qasqaskeedii bilowday, dukaankeedii dib u soo ceshatay, lacagta geemkii habeenka lagu ciyaarayay dukaanuu ku furtay. Wuxuu baxsaday Dayax Relaction maa la yidhaha maaqa collection uu baxsaday. Marka anisaa u fahmay, ninkan wuxuu rabaa naagtan inay Hargeyso ku noqoto, uu gacanta ku dhigo. Ayadana waxay rabtaa Nairobi inay ka shaqaystaan oo macna dukaamadooda, macna waxooda dhan loo soo raro. Saasaa u fahma aniga. Ninkaana gabadhaan horta maba rabinba. Gabadhaan ayadaa arooska dhigatay, ayadaa wax kasta qabsatay. Ninkaa horta anisaa u fahmaya, gabadha maba rabinba. Maalin hore hata 2 beri ka hor maalintuu ka tegaya uurka ay laheeday, wuxuu yiri: "Naayaa, adiga ma qadaadweyn maa tahay, ma faqash baa tahay?" Intuu soo ii dhihi karaa aniga nin xunoo i qabo faqash maa tahay, qadaadweyn. Markaasuu tiri: "Aniga naag Somaliland baanahay." Nin horta looma jajabo, ku soco. Haddana waa la furay, Snapchatkii bay baaq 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 leedahay. 2 bilood
Isagaa dhahaya Somaliland baan ahay, mase ayadaa dhahaysa Somaliland baan?
Ayadaa dhehayso.
Waxay soo gelisaa Snapchatka, xataa waxay soo gelin jirtay maalmihii ugu dambeysay u tagaaya iyadoo dhahaysa 5-tii baan kacay, 4-tii subaxnimo isaan quraac ugu diyaariya, xaajigu intuu hurda quraac u diyaariya. Ninka haddii laga badbadiyoba moogta wuxuu ku arkayaa in adduunka isaga maaha indho kala aadan lahayn.
Haa.
Walla been maada sheegin.
5-taan kacay bay oran jirtay iyadoo xaamilo ah, intaysan xataa maalmihii ugu dambeysay dhalaysay oran jirtay 5-tii aan xaajigu quraac ugu
Maalintaada dhiibta dhiibta casharkeega, casharadii waad qaadateene.
Sugaa dhamaysatee.
Xaliima, Xaliima ii weynaadeen.
Waa ku fiican inaadan macan mar horaan ku salaamay meedan.
Maandeeq, soo dhawaa baayo.
Maqleen quruxay, see tahay?
Waa dhowahay ciyaalka xaafadda fiiri.
Salaamu calaykum.
Hee.
Xaliimaha loo daaya, xaliimaha hadashee.
Haye, sug, waa hadlaysaa, waa ka deganahay isug. Sharmuutada bohol ma aragta? Bohol, bohol, bohol.
Hee.
Bohol qolay soo furatee, qol weynoo dhax e ma aragta?
Haye.
Qol weynoo dhaxa imaata abaa Abgaalo, qol weyn dhax noogu keena naagtan. Meedkeed intaa soo qaadna annaga soo canshuureynaa.
Laa ilaaha illa Allah. Haddaan ka sheekeynaynay wallaahi bilaa ani waxaan ani fiiri maandeeqay xataa ka hadlaayay. Horta qof loo jawaabo ama qof laysku dhiso ama
Meedkeeda canshuurna noo canshuuroo ka qaadaynaa.
Qof horta laysku soo dhiso, qolka fuultaag ha timaado ee Caraale.
Ma caraale maahana, qol kaloo weyn oo dhax ah hiraab ha noo furan. Hadda Habargidir dhax ha noqoto, Habargidir ha noo furto, noo furto Habargidir.
Waxay sheegaytaa hadda laa ilaaha illa Allah Maxamed
Waxay sheegi malaha noo furtano, annaga canshuuraynay meedkeeda la canshuuraa.
Aye. Qolal u diyaariya. Ani gabdhaha Habargidir qolalkood maanaa tago. Waa adi waa ku soo wacaa, waxaasaas ku soo dhisin.
Isaga baayo horta bohol uma baahna, iyadaa maanta ceebaysan. Ilmaheedii intay maxkamad ninkii islaameed ula tagtay ayuu wuxuu dhaani ilmahan ma dhalin, qofka dhashay ayaa dhiigga waxaa lagaga qaadi karaa, dhiigaygana waa diyaar buu yidhi, mar horaan diyaariyey, laakiin iyadaa diiday. Iyaduna hadda ma ogola. Maxkamaddii waxay ku dacweynay anaa huba inuu dhalay, jas inuu lacag bixiyo. Adduunyada ma ka socoto, Yurubna ruul baa yaala. Ilmaha marka aad rabtid inaad nin ku sheegatid, dhiigga markii lagaaga qaado xataa hadduu ninkuu rabo dhiigga wuu diidi karaa, xor weeye. Hadduu dhiigga lagaaga qaado, yes, because ismaadan guursan xagga maarka commentiga ama job centerka, rule dowladeed maadan marin, waa dhinac Soomaali tuuganimo. Okay, hadduu kuri dhiigga keen waa hore aad diiday, haddana aad diidsan tahay, dema nin islaameed oo dhiig ilma aan dhiig laga qaadan aabihii miyaa la dhihi karaa adaa dhashay? Midda labaad, ilmo 6 bilood ah, ilmuhu ma dhicis buu ahaa, 9 bilood bay ku dhashay gabadhane. Ninkan markuu guursaday 2 bilood kabacdi naagta hotayba noo dhashay. Mukhtar ilmaha male, naag garcatayna wax lagula sheekaysta male. Abaayo, barnaamijaan loo socdo keena.
Thank you.
Ha shaqa
Garac naag iyada dhan wada tifqaysa waaye. Weliba waxaa la yidhi Qalanjoy, Mukhtaar ka sakama nin baa ku wasay sii tiri ma aqaan.
May, waxaa tiri nin Abgaal ah ayaa saaxiib la ahaan jiray, ilmaha xataa ka dhalay hore u sheegtay. Marka waxaas wasakh weeye, waa nijaas.
Marka insha Allah hay haddaa yasteen xawaalo hadda waa yasteen moo naagtaas.
Waa la iska fogeeyaa. Xataa waa la yasay, reeraheedii baa yasay, Abgaalka kala xishooda hadale.
Hay, marka haye, isku wata programkiina.
Way da'aysaa, way da'aysaa.
Ah, waxaas waynu wasakh magacaaba loo yeelaa tigar catay waaye. Yurub naagta ku
Annagay nagu teetal noqonaysaa gabdhihii daaro naag daarooda qolka safrata weligaa maarata 4 sanay daarood haysatay.
Waan yasnaa because waaba nagu caba naag Yurub iyadoo joogta ilme la raadinaysa aabe. What's wrong?
Tan labaadna, Fortuna, you very special. Qolkaaga waa human right collection waaye. Dad wanaagsan haysataa, ha isku dhisin kuwaas abaayo.
Haa, faraha ka qaadayna. Fartuuna, gabadhan aan ka hadlayaa.
Haye, ku soco.
Gabadhan horta ninka iyo
Maanta saas ula socoyaa, waa ku soo wacaa macaanta, ku soco shaqalanjoy.
Gabadhan wiilka iyada aada u jecel. Sababta waxaan ogaa maalintii geemka ninkan hadduu isaga uu guursan lahaa, isaaqaysa u ciyaari lahaa. Wuxuu wax ka dalbanayay waa iyada xaggeeda. Iyadaan dadka u timi, iyadaa daarad u timi oo tiri inaan guursadaan rabaa, waxa la ii aruuriyo. Ma fahmaysaa? Daarood waa u kacay oo waa loo ciyaar. Ninkan horta jecel xabad uma hayo. Hadduu u hayn lahaana wax yar, haddana waaba dhammaatay. Labadii codood baa isgaraacaya, labadii reerood aaba yacni waa la kala xirtay xuduudadii, saaxiib. Marka wallaahi qabyaaladu saasay ku xun tahay. Welina reerka wiilka uu ka dhashayna, wiilkan Isaaq, ma yaqaanaanba iyagu soo jeesa, maba yaqaanaan iyaga qadiyadooda. Waxa waaye magac waa taqaanaa de, waaba la yiriba kii baa yiri, ma aragtay kililka shanaad baaba dhahayba waxay watay qolfooftii Siyaad Barre. Siyaad Barre oo dhintay ba qof Daarood hadduu guursado nin Isaaq uu ka hor imaanaa. Gabadhan wiilkan horta daba orda fiiriya. Waxaan kutusaa gabadhan Hargeysa tagto lasoo dilayna, waa arki doontaa. Naaguhu waxaan ka yaabay jacaylka oo maaragtay ay iyagu jeclaan waayeen. Dukaan baa u furan inay iyadu jeclaato, kareemadeeda marsato, baashaasho, ninna weyni mayso. Ilmaheeda ayarna reerkeeda dhan baaba degan meesha. Kenyana khadaamad yar baad qabsanaysaa, guriga iyo cuntada iyo ilmaha kuu hayso. Naaraaxay ku jirtaa, sida inakoo kale maaha. Marka inay iska ilowdo wax u dhaanta male. Ninka inay iska ilowdo, nin idoor buu kugu noqday, reerkiisuu raacay. Wallaahi qoortaa lagu laabaa. Sanadkaana waa aragtay dee. Gabadha Maraxaan baad mise ogaadeen? Fartuune, iisoo sheega, gabadha Maraxaan ma mise waa baa ogaadeen?
Waa ogaadeen.
Haa, ogaadeen, dhulkeeday joogtaa, ha baashaasho. Laakiin wiilkan iyo reerkooda hadda waa arag safaaradaha waxaa lagu kala qaatay dekeda, xataa ogaadeen waa cidleeyey. Waxa Etoobiya kasoo degi jira oo dhan maanta waxa dhulka iyaguu kasoo degaa kulli. Maanta waxa waaye waa la kala baxay, waa la kala shikiyey. Marka reerkan meel empty ah oo dekad lahayn oo xuduudadii laga xirtay oo ciil u qabayaa kutusa shimbir daarood sheegata, kuwii la joogay qalqasheen.
Alla Xaliimo, inaga daa abaa, inaga daa qabiilka, inaga daa.
Xoogaa dee waa sii filimka waa sii dami rabaaye. Gabadha marka waxaan ka waanina Ah, reerka hadda halkaasaad ka eegta, halkaas kasoo wada.
May reerka, may reerka. Reerka ka dhac, reerka ayaantaan moogta waa hoos.
May aniga iyaga waa isnaqaanaay, aniga iyaga ma kala harnee.
Dimaashiyaasha.
Waa kala harnee. Marka gabadhan waxaa u roon inay halkeeda iska fadhiisato, walaalo, ee businesskeeda iska samaysato oo yacni nebiga ku saliso. Wallaahi anin ragga la daba orda ma jecli. Ninka
Gabadha ninkay daba oroday.
Najmay waa ku
Haye, muud baan galay, muud, muud dalaq, muud dalaq.
Qalanjo, qalanjo, aniguna waan.